Maamulka degmada Oog ayaa waxay maanta degmadaasi Oog ka bilaabeen olole ballaadhan oo kor lagu qaadayo nadaafadda iyo weliba soo celinta bilicda degmadaasi Oog. Waxaana ololahani horkacayay maamulka degmada Oog, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala degmadaasi Oog. Ololahani dhinaca nadaafadda iyo soo celinta bilicda magaaladaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maayirka degmadaasi Oog, Cabdinaasir Afrikaani, ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac iyo weliba qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmadaasi Oog. Waxayna sidoo kale digniin u direen dadka caadaystay inay qashinka dhigaan xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Oog.
Waxa aanu ka fulinay ololo nadaafadeed oo ballaadhan oo iskarogooyin leh oo cagafcagafya leh degmada Oog oo aanu ka wadnay. Hadeerto saacaddu waxa weye ilaa 12-kii, 8-dii meelahaasaanu bilownay, alaankaa wuu socdaa. Waxaa noo muuqatay ummaddu haddii ay nadaafad weydo in caafimaadkeedu uu dee waxaweye dhaawac gelayo. Annagoo dadka reeroo ku wacyigelinay qashinka, awalba khamiis walba waxaan u samaynay iskarogo. Annagoo khamiis walba iskarogo samaynay, misena waxaa dhacday in aan qashinkii waxaweeye istaagayn oo wax awoodiisu badan tahay uu noqday, oo magaalada dacwal inta badan meelo badan aan loogu talagelin ay dhigeen. Annagoo in badan ku xidhnay, haddeera waxaanu leenahay dhulka aanu caddaynay ee qashinka dee aanu ku caddaynay, ciddii ku shubta waa laysku xidhayaa, waa dembiile qofkii qashinkaa dhiga. Annaguna waxaanu u taagannahay, haddaanu nahay maamulka degmada Oog, inaanu bulshada wax uga tagno, oo waxa weeye dee haddii aanu mas-uuliyiintii degmada nahay in aanu wax la taaban karo uga tagno, ay lambarkow ka tahay nadaafadda deegaanka, aanu mas-uuliyadda naga saarin aanu ilaalino. Waxa weeye sida runtii wax kaalma ah, qashinku awood badan buu u baahan yahay, iskorogooyin buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay. Sida runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Oxfam oo dhowr jeer dee xagga qalabka naga caawisay. Cid kaleo hay-adoo xagga qalabka naga caawisay maanaan helin. Waanu u baahannahay in qashinka nalaga caawiyo iyo hay-ad xagga dowladda. Sida runtii ah waxaan u mahad celinaynaa iyagana oo halkan mudan uga horeyn barasaabka gobolka Saraar oo sida runtiiya wax ka bedelay haykalkii iyo maamulkii gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa wax ka bedelay, oo sifo dardargelina oo waxaweeye ku wacyigeliyey ummaddu waxa ay qabsato ayaa muhiima, waxa ay cid u qabato, isagoo naga horaan kacaya.
Runtii maanta hawsheedii caadiga baan wadnaa oo loola ballaaran oo nadaafadda ayaan wadnaa, oo gaadiid leh, oo iskarooyinkii waxay ka gurayaan suuqa. Cagaftanna waxa weeyaan waxay ku jirtaa sideedda xaafadood. Saaka 8-dii subaxnimo ayay bilaabday. Alaa iminkan aanu hadlayna waa 12-kii duhurnimo. Ilaa waxa weeyaan galabta bacdal casarka insha Allahu way shaqaynaysaa. Runtii si wacan bay hawsha u socotaa. Waxaan kaloo si lamidle uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Runtii hawshu aad iyo aad bay noogu badan tahay. Sanadkii waxa weeyaan afar shan jeer oo kale ayaanu cagaftan codsannaa. Maamulka degmada Caynabana runtii wayna siiyaan oo waxa weeyaan si hagarlaana qurba joogta in iyaguna horumarka degmada ka qayb qaataan. Dadka badan ee waxa weeyaan guryaha leh ee qurbaha jooga, runtii waxaanu ka codsanaa inay cushuurta soo bixiyaan, haddii kale albaabada laga saarayaa guryahooda.
Saaka waxaa la wadaa ololo nadaafadeed oo degmada dhammaan ka socda oo gudaheeda iyo dibaddeedaba. Xilligan waa saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Waxaanu wadnaa weli shaqogelintii iyo qashin guristii cagafta magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba. Bulshada ku dhaqan deegaanka Oog iyo ee macnaha qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaanu ka codsanaynaa inay si sharaf leh u soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, dadka guryuhu uga dhisan yihiin ee macnaha qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.